Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran, jikadii wax walba hay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inii salaamayaa saaxiibadeyda qaaligaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka qiimaha badan ee igu soo biiray waxaan leeyahay welcome. Dad wanaagsan oo sharaf la tihiin, soo dhawaada, qalbi furan. Barnaamijkana like, shareka iyo commentiga inoo siiya, insha Allahu tacaala. Love you guys. Bismillaahi raxmaan. Maalmahan waa ogtihiin, yaa maalmahan waa ogtihiin, waxaa noo shidnayd yaa makhaayad kalaa shidnayd, mogta makhaayaddeed mid ka xoog badan baa shidnayd. Marka gabadhii iyo wiilkii yaa Abdu muu ahaa, Abdu muu ahaa yarki, iyo gabadhii Hani ahayd, arrintoodii xaggay gaartay? Shalay maxaa dhacay? Arrintaa marka baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Shalay waxaan arkay wiilal reer Soos ah oo hadlaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo markhaanti furay. Sababta Ilaahay baa yiri daraad markaan duubayo fideogayga, intii xasuusata xasuusata, waxaa ku jirtay: war waxaynu nahay markhaantiga adduunka. Mar haddii arrintu ina soo gaartay, sida ay tahay ay usoo baxday, ayan qarsoonayn, maxaa inala gudboon haddaynu ummad islaama oo muslima oo maaragtay shahaadanaysa aynu nahay baa shalay ku jirtay sheekadayda. Arrintaa marka ya arrintaas aan shalay ka hadlayay baan nii sheegaya. Marka arrintaas waxay ahayd, mar haddii arrintu bannaanka usoo baxdo oo ay bannaanka imaato, innaga si wanaagsan inaynu uga hadallo, wixii Ilaahay naga ogyahay aynu ka sheegno, dadka yaqaano na aynu u dayno. Haddaynu aragno sheekada qof yaqaan inuu jiro, kaasaa xaqa. Qofkii arrintu ku dhacday oo laga hadlaayo iyo qofka kale oo markhaantiga noqon kara oo perfectiga waa qofka yaqaano qofkaas. Sidaa darteed marka labadaa qolo inaynu u dayno waaye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilashan aad arkayso quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah, labada wiilka u koreeya ayaa wuxuu sameeyey arrin dhif iyo naadir ah, reer Soos keliya lagu yaqaano, maasha Allah, tabaarakallah. Oo maxay tahay arrintaas? Inuu arrintii caddeeyo oo wixii uu ka ogaa, isagoo akhlaaq ku daray, isagoo dad sharaf leh soo qabtay, isagoo markhaanti furaya oo caddaynaya, ummadina beentii iyo dambaabkii iyo caydii gabadha ka badbaadinaya. Wiilkii isagana dhib baa ku socday oo maaragta waa la dhibaateynaya, dhibaatadii ka badbaadinaya buu si fiican arrintii u qabtay. Reer Soos maxay ka dhaheen marka? Maxay inoo sheegeen? Bal aan dhegeysano reer Soos waxay dhaheen.
Iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ma yihiin dad micnaha isyaqaanay oo isguursaday oo ilmo isu dhalay? Taas haa, annagaa ku dhaaranayna, annagaa caddaynayna, dee annagaa naqaanay oo sidan dee nafteena u naqaanay iyaga.
Horta arrinta runta waxay tahay, Ilaahay igu og yahay, xaqiiqda ah in gabadhan ilmaha u dhashay Cali Xaashi.
Wiilashaas waxay caddeeyeen oo ay markhaanti ka noqdeen in arrintaa ay og yihiin oo maaragtay dadki jooga yihiin. Waxay markhaanti furayaan arrintii gabadhu waxay inoo sheegtay inaan la qabin, inayan ilmo dhalin, waxaasoo dhan bay inoo sheegtay. Taa shalaan ka hadlay, waxa ku kalifi kara inuu qofka xanuun imaan karo iyo in wax kala jiri karaanba shalaan ka hadlay, kuma noqonayo. Laakiin arrinteeda intay soo baxday bay caddaynayaan. Arrintaas maxay keeni kartaa marka? Wiilashaan waxay hadda caddeeyeen gabadhaas inuu wiilkaasu qabay, inay caruur leedahay, inay sida ay sheegayso aanay ahayn. Iyadu waxay inoo sheegtay inay ilmo lahayn, inayan maaragta soo guursanin. Iyaguna waxay inoo caddeeyeen inuu wiilkaas Cabdisalaan uu gabadhaa qabay. Qaybtood waa wada daawateen hadda fideoga dhan, macno ma keenayo inaa maanta dhameela waxaa kasoo daawateen ana waqti ku dhumiyo oo timeka isaga qaado. Wiilasha dhan waxay sheegayaan ku aroos joogay, ku ka ciyaaray, ku adeegi jiray, ku maaragtay. Qofku markuu meel la yaqaan oo sal iyo raadle uu ka yimaado, arrintiisu ma qarsoonto.
Waa meeshii aan ininka lahaa, war qofka i yaqaan iyo qofkaanay aqoonin way kala tahay. Qofka arrinta ku dhacday iyo qofku yaqaan waxa uu sheegaaba waa la rumaystaa, because aniga Ilaahay uma keen haddii masiibo timaado, sida ay tahay markaan anigu ka hadlo baad rumaysanaysa wax kastoo layga sheego. Gabadhii marka aynu rumaysan lahayn waxay sheegtay inay arrintu been tahay. Qof aniga haddaan halkan hadda soo fadhiisto dhaho ilmo malihi, layma guursanin, gabar baanahay, oo aan nila soo hor fadhiisto oo qof kale oo i yaqaano, ilaa dad badan oo i yaqaan baa jira, intay soo fadhiistaan ay dhahaan war Nadiifo waa naqaanaa, ciyaal bay leedahay, saas waaye, saas waaye, saas waaye, layga daba tago, hadhow berri ilmahaygii la keeno, guriga aan deganaa la keeno, sawiradaydii la keeno, anigii waxaa noqonayaa qof wax ka qaldan yihiin. Beenaaley ma noqonayo, laakiin qof wax ka qaldan yihiin baa noqonaya, sababta beenta iyo qaladku way kala tahay. Qofka waxaa laga yaabaa isaga oo aan qalad u arkaynin inuu dembi galo, xanuunaana keena. Iyaga marka dadkan markhaantiga furay waxay dadka ka badbaadiyeen in maaragtay arrinta la rumaysto, in arrintu ay sii socoto. Arrintan waxay keenaysaa inay soo afjaranto muddo kooban, weliba kusoo afjaranto. Mar haddii markhaantiyadii la helay ay fureen, labay noqonaysaa. Anigu waxaan u arko labay noqonaysaa, muhiimaduna taas waa labay noqonaysaa. Labadaasay noqonaysa maxay tahay arrintaanu? Maadaama markhaanti la helay, gabadhii in Ilaahay intuu dib u soo celiyo, ama ciil haayey, ama iyada iyo ninkeeda wax ka dhexeeyey, ama cara haysay, ama sidaan inii sheegayo hayd uu galay oo xanuunkaas uu ku dhacay oo ay u nacday ilmihii iyo magaceedii iyo sumcadeedii iyo karaamadii iyo ilmihii oo dhan u nacdo, uga carartay, ku kaliftay, in Ilaahay intuu kasoo celiyo arrintaa xal loo helo. Maxay haytoy, maadaama wiilka qabayna dhaawac gaaray, iyadiina maaragtay arrintii banaanka uga soo baxday, in xal la helo oo xalkaas uu noqdo marka in arrintu meesha ku dhammaato, wiilkii kalena uu qanco ee indha adayga la taagnaa ee karkaraya ee lahaa xaaskayga anaa qaba, xaaskayga ma igala hadli kartiin, xaaskayga ma yeeli kartiin lahaa, uu qancaya arrintii. Marka maxaa imaanaya? In laysu soo dhawaado, gabadha qur-aan la saaro, reerkii nabad la dhex dhigo, labada qalad kii hoos loo galo. Marka waa arrintii hoos noqoto, waxyaabo badanoo soo bixi lahaa oo aynan u baahnayn inay soo baxaan oo dembi waxayna ahayn oon ka fahmayna ka faa'iidayna aanay jirteen, Ilaahay inaga reebo oy arrintu inaga degto oy qarsoonto, oo markaa hoos inta loo fadhiisto, hadduu wiilku gabadha dhib ku haayay kii qabi jiray oo ay gabadhaasu dhib uu wiilkaas ku hayo wax laga qaban waayo darteed ay halkaa u gaartana la xaliyo, haddii xanuun jirana la xaliyo, mar kastana arrintii ay dhammaato, ama ha isla joogaan ama ha kala tagay ay u taallaa taas, laakiin in arrintii xalisanto, innagana meesha ay nooga dhammaato. Aad baan ugu ducaynaya horta wiilashan arrintaa isku taxallujiyey, weliba wiilkaa kore ee arrinta isku taxallujiyey ee soo bandhigay ee raadiyey, iyo wiilasha kale ee ku dhiiraday inay soo fadhiistaan. Kulli waxaa la ii sheegay inay dibadda joogaan, kulligood inay dibadda joogaan. Waxa loo baahan yahan waa sidaa: markaad wax aragto, inta aad ka og tahay inaad ka hadasho, akhlaaqdaasoo kalena uga hadasho. Laakiin inagu maxaynu ognahay? Qof baa wax laga ogaanayaa ama dhib baa ku dhacaya, cay baa loola soo fadhiisanaa, isagiyo la caynayo, la bahdilayo, lagu cambaaraynayo baa kan soo qabsadaa wuu caynaa, kan meesha soo furay wuu caynaa, wixii dhan waa la qasaa. Marka arrintu sidaa kuma xalisanto. Weygii aan anigu shalay uga hadlay ee aan raadinayay bay wiilashaan u dhigeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu sugnaa waa arrintan oo inaga dhammaata, waa arrintan oo Ilaahay gabadhii, maadaama caddaymo imaadeen, markhaantiyo la keenay, intaasoo qof oo weliba dhalinyaro ah, odayaal maaha, waa dad dhexdhexaad oo maasha Allah, waa dhalinyaro miisaaman oo akhlaaq iyo edab Ilaahay u dhiiba waay, rag sharaf le waay ragga soo galay oo markhaantiga furaya. Raggaas marka in gabadhaas Ilaahay kusoo celiyo. Hadduu wiilkii gabadhaas qabay uu dhibaatoole ahaa, oo rag waxaa jira naagaha hoosta ka cunay, uu ahaa nin gabadhiisa hoosta ka cunana, dee isaga ceeb baa maanta ku dhacday. Nafsigii gabadha uu ka gelaya Ilaahay ku kashifo, sababto isagoo taagan baa gabadhiisii ay xumayn, isaga ay ku xumaynayso nin u raacda. Waa haddee fiyowda isaga iyo iyaduna dhaawac bay isgaarsiinayaan. Marka isagana Ilaahay reerkiisa nabad ha uga dhigo. Hadduu gabadhaa dembi ka galayo la imtixaamayay, ani waxaa ii muuqata waana arkaa wiilku inuu gabadha, haddii gabadhaas fiyoobe ay noqoto, waxa ay sidaa u samaysa oo iyadoo fiyow oo caqligeeda qabta oo maskaxdeeda qabta ee arrintaas samaysay oo iulakac u samaysay, waxaa jirta cuqubaa jirta, dhib uu u geystay baan laga goynayo wiilkii qabay. Ilaahay marka ha u toobad keeno, gabadhiisa ha raaligeliyo, dembigii Uu ka galay ha iska cafiyo, adduunkaaba lagu ceebeeyey. Iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Adduunkana Ilaahay wax kasta wuu cafiyaa, wax kasta Ilaahay wuu cafiyaa. Ilaahay haw toobad keenaan, ilmahooda iyo gurigooda iyo naftoodana ha u fekeraan. Wiilkan kaleetona haddii gabadha sidaa loo cadeeyey, dee waxaa la gudboon, waa wiil yare iyo gabar hooyo ah oo ninkeeda uu leeyahay ma furin. Dee waxa weeye isaguna wuxuu samaynayo isagay u taalla. Hadday kala tageen oy gabadhu diido oo dhahdo dee anigu waan kala tagnayn, waa baab gaara, taa ma gelaya. Laakiin arrintan waxay wiilashaanu sameeyeen arrin fiican oo dembigeedii iyo fidnadeedii inaga dhammaan lahayd. Waxaynu sugnaa marka, maadaama akhyaartaana arkay oo hal ahayn oo laba ahayn, malaha dhowr bay ahaayeen, ma tirin, laakiin dhalinyaro badan bay ahaayeen. Arrintii ay caddeeyeen, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gabadha inuu qulubteeda soo celiyo oo bal ay wax dareento, dadkeedina ay intay u kacaan ay maaragtay arrintii wax ka qabtaan, wax ka bedelaan oo gabadhii garab istaagaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan u mahad celinaya wiilasha markhaantiga furay ee barnaamijka ka hadlayay. Waxaan leeyahay Allah ajar idinka siiyo, sababtoo fidnaad joojiseen, guri aad maaragtay dumayay baad hagaajiseen. Qaladku wuu dhacaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu idinkana ajar idinka siiyo, annagana dembigii aad naga joojiseen laban laabkiis ajar ah Allah idin siiyo. Arrintaanu waxaynu ka sugnaaba bal waa meesha kaloo ay aado. Hadda markhaantigii waa imaaday, arrintu way caddaatay, layskuma haysto gabadhu inay ilmo dhashay. Gabadha ereyadeedana waxa ka keenaya kolley waa iska garanaysaa. Hooyo ilmaheeda ma inkirto, hooyo ilmaheeda ma inkirto. Xanuun baa jira. Anigu xanuunka maalintii horena waan dhahay, haddana waan dhahaya, xanuun maskaxeed baa jira. Xanuun waxaa jira qofka isagoo maradii qaba oo labisan haddana uu xanuunsan yahay, kaasaa gabadha haya. Laakiin dhinaca kale lala aaday wiilka yarkaa lagu dhibaataynayo, anigu u malayn maayo. Innagaa iska jecel inaynu qof iska koro, laakiin anigu waxaan u arkaa gabadha xanuun baa jira. Xanuunkaas marka in Qur-aan la saaro, gabadhaa la daaweeyo, wax kasta muhiimadda waxa weeye inay gurigeeda iyo ilmaheeda kusoo noqoto, in la ogaado inay xanuunsan tahay oo aan loo arkin gabar labisan oo qurux badan oo iska yaro maaragtay, inaan loo arkin ee loo arko gabar xanuunsan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu qalbigeeda soo celiyo, wiilashaana ajir iyo xasanada laha siiyo. Bal wixii berri kasoo baxana waynu arkaynaa. Maanta fideogaana maantu ahaa, bal berrina waynu sugaynaa wixii wiilka kale iyo arrintu meesha ku joogsato baynu arkaynaa. Laakiin arrintan xal bay noqonaysaa. Markhaantigii adduunka wuu yimi. Waxaana u arkaa anigu inay aamusayso oo meeshii la rabay ay ku dhammaanayso. Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waa walaashii Nadiif Qaran. Intaasaan rabay inaan ku darsado oon ka hadlo, maadaama barnaamijkan aan ka hadlayay ilaa intii uu bilowday. Laba video hore aan ka sameeyey, kana kii saddexaada. Wixii ay ku dhammaatana iyo wixii kasoo kordha wiilashan hadalkoodana waan la soo wadaagayaa, iyadoo weliba live aan soo gelayo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka like iyo share-ka, commentigaagana ila soo wadaag. Jasaaka Allah khayr. Ilaahayna ceebaha ha asturo, Ilaahayna ceebaheena ma soo saaro, dembigeenna Allah ha dhaafo. Wixii dembi galay oo labada dhinacba ku dambaabay Ilaahay ha cafiyo, iyaguna cafisa weydiistaan. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.